Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu caawa xarunta madaxtooyada ee Gaalkacyo kulan kula qaatay hogaanka dhaqanka ee gobolka Mudug, qaar ka mida siyaasiyiinta iyo haldoorka iyo guddida horumarinta ee gobolka. Madaxweyne Deni ayaa dhegaystay warbixin ay ka soo gudbiyeen xaaladda guud ee gobolka. Waxa ay ka sheekeeyeen horumarka socda, caqabadaha iyo fursadaha iyo baahiyaha ee gobolka ka jira. Madaxweyne Deni ayaa aada uga mahad celiyey sida quruxda badan ee qaabka qoraalka ay warbixinta xaaladda guud ee gobolka ay uga bixiyeen, waxaana uu sheegay inay wax badan ay dowladdu ka qabanayso baahiyaha ee ka jira ee gobolka, iyadoo loo kala horumarinayo sida ay u kala mudan yihiin. Madaxweyne Deni ayaa uga mahad celiyey guddida horumarka iyo kaalinta ay ka qaadanayaan iyo wada shaqaynta dowladda, waxaana uu ku baaqay in guud ahaanba laga wada shaqeeyo adkeynta amniga. Shirkan ayaa wuxuu qayb ka yahay kulamo uu Madaxweyne Deni la qaadanayo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug inta uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aad buu mahadsantihi.